Wasaare ku-xigeenka, wasiirada, dhammaan mas-uuliyiinta meesha fadhiya, waxaan kusoo dhaweynaya xafladan qiimaha badan maanta la doonayo iftitaaxa ama furitaanka sanadka 1440, muqaabilkiisu yahay 2019, xajka sanadkan furitaankiisa ayaan kusoo dhaweynayaa. Waxaan bogaadinayaa sidii raggii iga horreeyayba ay u bogaadiyeen dowrka xukuumadda iyo wasaaradda ay ka qaadatay sanadkan dardargelinta iyo u sahlidda dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee xajka aadaya sidii ay u gudan lahaayeen acmaashaas waajibka ah. Taariikh dheer ayay soo martay shaqadan. Burburkii kadib 30 sannadood baa way ku dhowdahay, hal sana dhiman baan filayaa. 29-kaas sannadood adeeg baa socday, dowlad la'aan ayaa lagu soo shaqeeyey, way dhib badnayd, xaraj badan iyo mashaakilaad aad u fara badan ayaa lala kulmayey. Dad aan dowlad lahayn, ayagoo siman, kuwa adeegayey iyo kuwa loo adeegayayba dad siman bay ahaayeen oo mas-uuliyad aysan u kala soconayn. Nin ganacsada iyo ninka acmaasha gudanaya laba qof oo siman bay ahaayeen. Maantay dowlad bay dadku leeyihiin. Dowladdii oo wasaaraddu ay wakiil ka tahay ayaa adeegii maantay dadkii hor socota, sahlaysa waxa dadka ku xun iyo culaysyadii saarnaa maantay furfuraysa. Waxa ay la khidaabaysaana waa dowlad kale. Qof shacabihi inuu dowlad la khidaabaa ma sahlanayn. Taas marka waa fursad dahabi ah oo u soo hoyatay Soomaalida, waa fursad dahabi ah oo u soo hoyatay dowladnimada, dowladduna ay u tahay runtii saldhig. Waxay ku tusinaysaa wax badan inay nooga xiran yihiin dowladnimada oo shaqaysa, oo hay-adaha dowladda oo dhammaantood shaqeeya. Wax badan baa nooga maqan. Tan marka waxaan isleeyahay waa bilow. Wasaaraddu mas-uuliyaddeediina waa gudatay. Dadkii shaqada soo hayay oo 30-ka sannadood soo shaqaynayana waxay diyaar u yihiin, heshiisna ay ku yihiin ayaga wasaaraddu, inay ka wada shaqeeyaan sidii dadkaas muslimiinta loogu khidmayn lahaa. Qofka xaajiga ah waa la garan karaa, qofkii xajka tegey culayska iyo dhibka uu la kulmayo, xataa kuwa dowladaha leh xajku waa aad buu u dhib badan yahay. Qofka marka haysta dowlad iyo meel salka ku haya wuxuu helayaa fursad aysan haysanin sidaan ahaan jirnay oo kale, dadkii aan kusoo shaqayn jirnay oo kale dadka ah ama dowladaha ah. Fursad ayuu helayaa, culayska markay ugu yaraato 50% baa ka dhacaya. Marka waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay waad aad baad ugu mahadsantihiin xukuumadda iyo wasaaradduba shaqada ay qabteen. Maantay fursadda halkan lagu tijaabiyey ee ah in Soomaali qofka ah uu baasaboorkii inta halkaa lagu geliyo ay u soo baxayso fiisihii oo Muqdisho loogu soo saarayo waa wax aada u weyn. Waa fursad runtii ayadu dunida oo dhan ku wada cusub, oo wax hadda annaga gaar noo ama aha, oo caalamka oo dhan safaaradaha laga qaadan jiray ee dadku safaaraday lahaayeen. Annaga dhibka noo dheeraa wuxuu ahaa safaarad maynan lahayn, khadamaadkaanin iyo adeegaanina ma jirin guud ahaan. Annaga marka fursaddaasi waxaan kaga duwannaha dadka kale, maadaama aanan weli safaarad lahayn, aanu gidaarka ka dhiibanayno. Khadamaadkan la soo kordhiyey oo dowladda Sacuudiga soo kordhisay aad bay annaga waxay noogu tahay fursad gaar ahay noogu tahay haddaanu Soomaalida nahay. Dadka intaa markaan uga baxataa, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiiraduba, 30 sannadood baa dadkan loo soo adeegayay. Dadka soo adeegayey ee ka soo shaqaynayeyna dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxaan rabnaa inaad isweydiisaan, sanadkii dhowaa shan shariikadood ayaa xajkan u khidmaysay oo qaaday oo ka shaqaysay, shan sharikadood oo diyaarada leh. Dadkii diyaaradahaas maantay ma isweydiiseen maxaa ka dhaqdhaqaaqaya oo ka nool, maxayse u dhaqaaqi waaye?
Maantay fursadda aad bixiseen oo ah qofka Soomaaliga oo muwaadinka oo xajinaya in loo sahlo oo shaqadaa loo qabto, ayay ayaguna waxay mudnaayeen in regulation wax la yidhaahdo loo sahlo oo sharikaadka muwaadiniinta ah oo waddanka gudihiisa dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin adeeg bay idinkaga baahnaayeen, haddana idinkaga baahan yihiin, adeegaasna ma haystaan. Waxa keenay oo sababta u noqday inay maantay shantii afar ka mid ah ay khadka ka maqan tahay magac ahaan, laakiin duulimaadyadii iyo shaqadii ay qaban jireen ay maanta u qaban waayaan, waxaysan gacan ka helinin dowladday garab ka waayeen. Sharikado waaweyn, kambaniyaal naga xoog badan, waddamo kale ka yimid ayaa dalkii soo galay, shaqaynaya. Ilaa shirkaddii toddobaad sideedaad baa wiigan duulimaadkeedii bilowday. Wax jaantaar rogan baa shaqadu ku socotaa. Dadkii muwaadiniinta ahaa oo shaqaynayay oo maantay hadday wax dhacaan gurigooda, yacni wax kastoo dhaca waxaan qabna nala qabayay, wax ay idinku haystaan oo xuquuqdooda in la ilaaliyo oo idinku haystaan ka dowlad ahaan ma jiraan. Dowladda maantaadna hor fadhidaan, horeyna waa la idin yidhi, haddana dhegihiinaan ku celcelinaynaa. Waa inuu dhacaa regulation, waa inuu dhacaa masaalixda dadka muwaadiniinta oo Soomaalida ah iyo diyaaradaha localka waa in dowladdu ay ilaalisaa. Waxaan ognahay hadda in laga shaqaynayo 50 freedom waxa la yidhaahdo, inay inta halkan ka duulaan toos Sacuudi Carabiya uga degaan, inay dukumentiyaal la diyaariyey diyaaradaha qaarkood, inay dowladdu ay aqbalaad ay xaggooda ay ka timid, dad badan oo dad dowladda ka mid ah oo xildhibaano leh oo maxaa la yidhaahdaa labada gole ku jirta inay horboodayaan arrimahaas. Hadday dhacaanna waxay noqonaysaa in ay khadka ka baxaan dhammaan dadka sharikaadka maxaa la yidhahdaa localka ah. Adinka idin ag taallaa sida qofka xaajiga maanta ay Alla idiin garansiiyey, annaguna aanu mustacid u nahay in aan u wada adeegno, inaad u garataan inaad masaaliixda sharikaadka khaaska ah inaad oo muwaadiniinta inaad ilaalisaan. Waana mahadsantihin.
Aad u mahadsan.